Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, liiskaasaan idinku soo celin doonaa. Haddaad si maaragtay oo dowladnimo, ismanaad, cadaaladda haddaad joogi weydeen, oo waa inaan liistaasaan kugu soo celinaa. Ogaadeeniyo OLFO waxa dowladda soo dhalatay hadda kulligiina isminaan, simnaan, cadaaladdaa ku jirta, taasaa idinku soo celinaya. Dadka social mediana ololaha ka soo wada baryaan oo dhan, ololihii dagaalka soo wadiin waa laga guulaystee. Dowlad cusub aan dhisnay, waxaan doonaan sameynaynaa. Kililka watan madaxweyne cusub aan dhisnay. Waxaad doontin haddaad keenaysid, wallaahi meeshii hore aan kugu soo celinaya, baarlamaankii hore, meeshii argagixisadii hore waxaan idin soo celinaya, taas ogaada. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay qabiilada kale oo degta 30-ka ka badan, hambal iyo hambal yaan idin leeyahay, oo maaragtay kililka degta waa si sharaf leh cadaaladdaas noolaan doonta. Marka anigu wax badanoo maaragtay aan ka sheegi maayo dee Ogaadenia, waxa yaraan ii sheegayaa, gamekiina waa over. Waa noolaanaysaa si maaragtay qabiilka kale simnaan cadaaladdan noolaanaysaa. Oo nin kale shalay haddaa intaasa sanaa xukumi jirtay, maanta waxa ku xukumaya Jaarsa ku xukumaysa, Dir baa ku xukumaysa, Hawiya ku xukumaysa, qabiilka lagu tirada yar Gabooyaa ku xukumaysa. Waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa. Haddaad qaadan weydo, liistii hore argagixisadan kugu soo celinina ogaramayso. Haddaa soo waashid meeshan Etoobiya baa le, Etoobiya baa le, oo waxaasa Etoobiya inaadeero. Haddaa Etoobiya rabin, waxaad tagaysaa meelaha kale u tagaysaa, meelaha kale maaragtay aad sobaysa. Dhulka Etoobiya leh oo wax propaganda iyo baryaan baa ka soo wadin. Shidaalkeena qaadanaysa, shidaalka yaa le? Etoobiya le. Adigu maliba qaxooti baa ta, Soomaali Etoobiya baa ta, Soomaali Maqdisho ma tid, Soomaali Hargeysa ma tid, Somaliland ma tid, qaxooti baa ta, Soomaali Ethiopian baa ta. Dhulka waxaa le Etoobiya baa le. Haddaad qalalaasi iyo buuq iyo maaragtay dhac tug baatin, haddaad raggaatin, haddaad xorriyadan baatin, maalin dhootoole inta boob iyo maaragtay tugsi ku ornla waxaa soo orday jeelka, nimanka jeelka intaasa sana laga xidhan. Jeelkaasaa in tagtay dadkaasaa lagu sii dan. Maanta dadkaas yaa xasuusanaya? Tug idinka tug xagga tugsiga cararaysa. Maalintaas 4-ta bisha August Jijiga waxa dowlad kuma jirtid, wax xukumad kuma jirto. Maalintaas waa laga sii deelaa dadka jeel Ogaadeenka intaasaa sanaa, intaasaa 27 sanaa, 26 sanaa jeel Ogaadeenka joogo waa sii deelaa. Annagu haddaan Oromiyaana, haddii dowlad maalin qura dowlad kuma jirto Etoobiya la yidhaahdo, wallaahi inaan tugsi, dhac, propaganda ku carari mayo. Waxaan ku cararaya walaaladeena intaasoo jeel baa ku jira, intaasa jeelkaasaan jabin la, walaaladeenaan ka sii deella. Adigu maanta ilaa 27 sana ilaa maanta jeelkaasaa ku jiraan dadkaas, maxaa sii dee weyde? Fursaddaa heshay, dowlad kuma jirto, dadkaas maxaa sii dee weyde? Inta buuq iyo tugsi ku carari la, waa ina walaaladaadni oo Jijiga jeel Ogaadan ku xidhan waa maalintaas ina habsiga laga sii deella, taasaa ficnaan la, ilan tuug baa tihin. Laakiin hadda waxaa ka dambeeya inaan Ugaadeenka meesha ku xukumi doonin aan idiin sheegaya. Gabooye ku xukumaysaa, soo diyaar garow. Dir soo diyaar garow. Jaarso soo diyaar garow. Anigu waan idin caawinaynaa, wax walba aan idin garab taagana, waxa walba. Waxaan arkay baryan baa Somaliland, Somaliland, Somaliland baad u kacsantiin. Hey, inaad Somaliland ma ciyaariyo baa moodayseen. Meesha warta Etoobiya haddu Somaliland 24 saac waa gurgiis weeyaan Etoobiya. Annaga xuduudka joognaa, xagee naga dhaafinaya Somaliland bakle? Somaliland dhulka iyagaa leba, Wujaale yaa le, ilaa Abubaryaa dega, Somalilandaa degta. Somaliland haddaad na dhegaysanaysiin, waxaba propagandada baryaan baa idinka sheegaya. Hadday Etoobiya Addis Ababa xaggee kasoo dhaafaysa, albaabkee soo galaysa, inaad meel walbaa kasoo galaysa, waddanka isigu idinkaa le, soo dhawaada. Anigu laakiin waxaan rabaa shacabka Somaliland iyo shacabkan Oromia Waa inaan iska xidhoon rabaa mar walba wada tashadaan, albaab cusub inaan idiin furnaa oo maaragtay noo timaada mar walba. Waxba cabsamina, meel walba Etoobiya baa le. Etoobiya haddaana walaalaheeni baana soo dhawaada, gacmaa furan idin soo dhaweynayna si maaragtay dadkeenna qaxootiga oo laga barakiciyey Etoobiya laga barakeeyey aad soo dhaweyseen, idin soo dhaweynayna, gacmaa furan idin soo dhaweynayna. 24 saac waad soo geli kartaa. Yaa idiin diidaya? Ciddi idiin diidayso ma jirto. Ogaadeenow, haddaad soo waashid, liiskii horeen kugu soo celinayaa, waxba keeni maysiin. Jaajusiin baatin, haywaan baatin, barasha idinka dhiman, maskiix malid. Maalintii otoole markaa ra-iisul wasaare idin yiri oo golaha wasiirada aan idinka raba Ogaadeenka, bal gabadhaan rabaa oo maaragtay gabadh waxa baratay keena idin yiri. Gabadh kuraad idinka waayeen, qof waxa bartay idinka waayeen, qabiil kale laga soo kaceeyey akeesan kari weyde qof waxaa bartay. Inta propaganda iyo tugsi ku carari la waa inaa wax barataa kuu fiican. Marka gamekiina waxaa idin leeyahay waa over. Si nabadgelya simnaantaad u noolaanaysa. Qabiilka kale 30-ka ka badan oo maaragtay kililka jooga meesha waa Etoobiya. Etoobiya baa le meesha waxa doonaa ugu samaynaysaa adigu malid. Tigreegii aad u shaqayn jirtay intaasaa sana aad u shaqayn jirtay, daaqadan ka saarnay, hawadan ka saaray. Wixii Tigreega la shaqaynaya oo dowladdii faashista naazigii hore la shaqaynaya hawadan ka cunaynaa. Haddaad doonayso Makalaa tagaysa ado meesha Etoobiya leh, Makalaa tagaysa. Waxaa idin leeyahay si nabadgelyo waa inaad ku noolaatay. Haddii nabadgelya u noolaa weyde oo Makale ku daba diraya oo halkii Cabdi Ciilaan u direen ku daba diraya.
Share godha, share godha. Ijoolleen Oromoo share godha.
Makalayaan kugu soo diraya.
Dhukkee irraa kan.
Intaasaa isha ololihii waa soo ololihii oo Oromada ka dhanaa keentay oo waa ina la xasuuqo. Waxaan inaad meesha waa Etoobiya. Bal maxaa faa'iidaysay? Social media, ragga social media bararaq bararaq bararaq, bal maxaad keentay? Bal maxaa faa'iidaysay? Never. Somalilando hore aan idiin sheegay, Somaliland hore aan idiin sheegay, wadad aqooniyaan, wadad waxa bartay. Dagaalkan xalku ku socdo, xagu ku bilaabanaya, xagu u dhammaanayo way garanaysid. Waa idiin sheegay marka hore, wanaaggaa idinku oga, waxa fiicana idinku og, si anigu u sheegan baa samaysay. Raggan Somaliland waa dad aqooniyaan oo dadkaas waxba degi maayaan, way fiirsanayaan, way fiirsanayaan. Maantana anigu waxaan ogaanay maanta qoladii na taageerayaan, qoladii na naceb iyo qoladii na jecel baan ogaanay, waan kala ogaanay. Portlando, Portland waan ku ogaanay. Haye, wax abaalka kuma hayo, wax abaalka wax hadda ka dambeeya abaal kuma hayo Portland. Ma jirteenow, way dhegaysanaysaan. Waqtigiis ha dhumaado ama ha dhowaado ama ha dheeraado, waad xelaysaa jawaabteeda Portland. Waqtigaagii ama ha dhowaado ama ha dheeraado, jawaab fiicanaa lagaa siinaya. Afka maaha, afka kuu sii maayo jawaab. Somalilandow, waxaan idin leeyahay wanaaggiina halka ka wada.
Wanaag baa idinku og, dad waxa bartay oo aqooniyaan waa intaasaa sanaa halgamay. Dadka reer Somaliland waa walaaladeenna, dadka igu fiican, dadka igu aqoon badan. Weliga iguma soo marin Geeska Afrika, wallahi Somaliland oo kale weliga iguma soo marin. Marka waxaan leeyahay dadka walaaladeena reer Somaliland ha la soo dhaweeyo. Waxaan rabnaa inaynu soo dhaweyno wanaageennii, wanaaggii Somaali reer Somaliland meel walba aan ka ogaanay, meel walba dibadda iyo gudahaan ka ogaanay inaad dad wanaagsan tihiin, inaad qaxootiyeena soo dhaweyseen, inaad waxa fiican u samayseen, Inaad wax fiican u samayseen.
Afaan Oromootiin.
Marka anigu horeyna waan ii sheegay, Somaliland 100% waa mahadsantiin, soo dhawaa, abaal baan idiin haynaa, abaalkiina waanu idiin gudaynaa, abaalkiina waan idiin gudaynaa waqti dhow insha Allah. Laakiin waxaan rabaa ina maaragtay dadka reer Somaliland iyo maaragtay dadkan Ethiopia, gaar ahaan Oromo, inaan u ololeeyo raba hadda kadib aan idiin ololeeyo ina labada bulsho isku dhex galaan, isdhex galaan, ina wada hadalaan, in isku soo dhawaadaan aan rabaa. Soo dhawaada, Ethiopia waa waddankeena. Ninka waxa fiican sameeyey in abaalkiisa aan u gudnaan rabnaa. Abaalkaad samaysay oo dadkiina badbaadisay in abaalkiina idiin gudnaan rabaa. Waad arkaysaan khudbaddii madaxweyne Muuse Bixi uu ka sheegay Borama, meel walba way gaartay, dibadda iyo gudihii way gaartay. Waad arkaysiin mucaarid iyo mucaafis way gaartay arrimihii Somaliland. Marka anigu waxaan idin leeyahay abaal fiican aan idiinaynaa walaalaheena Somaliland, mar walba soo dhawaada. Laakiin waxaan idinka rabaa inuu dadka Oromiya iyo maaragtay dadka Somaliland isku dhawaadaan, wada hadalaan, idinkana Etoobiya timaadaan, anagana Hargeysaan imaano oo Barcoon imaano, Lasacnood imaano, Barbaraan imaano, booqasha adii imaanaa rabnaa. Idinkana booqasha noo kaaleya, Addis Ababa noo kaaleya, Naasreed noo kaaleya, Dir Dhawaan noo kaaleya, meel walbaa noo kaaleya. Marka waxaan leeyahay ta saddexaad, dadkan dee Etoobiya jooga, Soomaalida gaar ahaan dee intaasaa Soomaaliya joogta, ama waxbarashaa joogtiin Addis Ababa, ama dhoofaa u joogtiin Addis Ababa, ama caafimaaddaa u joogtiin Addis Ababa, ama Naasreed ama Diridhawa. Marka waxaan idin leeyahay waa inaan kala saarno dadka reer Somaliland, waa inaan kala saarno magaca Somaale, magaca Somaale oo maaragtay lagu xadgudbi maayo Somaliland. Maalin oo tole oo dadkeena Oromiya waxaad ogaatiin, haddaa afkanaan aad hadda ka maqalayseen dee af Soomaaliga, hadhow tole af Oromaa idinka sheegaya, waa inaad kala saartin dadka reer Somaliland iyo oo qabiilka kale oo maaragtay Mejerteen, Ogaadeen. Waa inaad ka saartin dadka xun, dadka xun ka saara. Wixii xadgudub nagu sameeye oro maxaa xadgudub nagu sameeya, waa ina qabiilkaas xadguduban ka jarsano, oo Majeerteen ha ahaado ama Ogaadeen ha ahaado ama Daarood ha ahaado. Waa inaan kala saarno dadkeennii maaragtay intaas oo milyan oo Soomaaliya joogta maanta gobolka Hararge, Addis Ababa, Naasreed, meel walba waa joogeen. Laakiin waxaan rabnaa dadka Somaliland aan kala saarno aan rabnaa, because Somaliland waxba muu galabsanin, wana soo dhaweeyey, qaxootiganaynu soo dhaweeyey, waxa fiican baa noo qabtay. Marka waa inaan kala saarno dadka wanaagsan oo waxa fiicanna abaalkiisa aan u gunnaan rabnaa. Dadka kale oo Mijirteen ama Puntland ha ahaado oo dadkeena xasugu geyseen, waa qabiilkaas inaan kala saarno. Haddaa argoosyataan Haddii maaragtay oo waxa kale sharciga maaragtay lagu horgeyn lahaa, taasaan ka shaqeynaan rabnaa oo dowladdeena u ogeysiino. Ilan Soomaalida kala saari maayoon, anagu luqadaan kala saarnaa, luqadoodaan kala saarnaa. Marka waxaan kala saaraynaa hadda kadib ardayada waxa barata Addis Ababa meel kale meelaha Ethiopia, ama dadka caafimaadka u dhoofa, ama dadka maaragtay oo dibadda u dhoofa aado, waa ina ID card aan soo eynaa. Dadka reer Somaliland ID card aan soo qaataan oo si nabada u noolaadaan reer Somaliland oo Ethiopia si nabada u noolaadaan rabnaa. Oo dadka kale oo maaragtay ama Puntland ha aado ama meelaha kale ha aado, dadkeena ha suuqi, waa inaan ka argoosano qabiilka kale oo qabiilkiisaan kala saarno. Oo maalin caddu oo maaragtay dad masaakiina oo la degan oo xuquuqtiya oo magangelyo ah oo isagoo video duubayo maalin cad oo maaragtay la dilayo, oo dowladda ilaa hadda kama hadalin, ilaa hadda raaligelin kama bixin. Marka sideen aamusnaa? Sideen aamusnaa? Dowladdii raaligelin kama bixinin oo maalin cad wuxuu mooday inuu maaragtay cadowga ama Yahuud u dilay oo qof muslima oo masaakiina oo meelaha ka shaqaysanayo oo isaga martiya oo qaxootiya oo saa loo dilo, waxa la dul qadan karayo maaha. Marka anigu waxaan rabnaa hadda kadib Soomaalida joogta Ethiopia waan kala saaraynaa, waan kala saaraynaa. Dadka reer Somaliland haddaa i maqlaysiin, ID card soo qaata, waxa caddeen inaad Somaliland ahaatiin soo qaada. Laakiin magaca Soomaali la xasuuqi maayo. Soomaalida joogta Ethiopia magaca Soomaali reer Hargeysa la xasuuqi maayo, reer Somaliland la xasuuqi maayo oo dhibaato loo geysan maayo. Waa inaan soo dhaweyno reer Somaliland oo ID card in soo qaadataa laga rabaa. Waa ina maaragtay qabiilka kale oo kililka dega oo se Dir oo Jaarsa, waa inaad soo qaadatin maaragtay qabiilkiina oo magaca mastaaqi Oromiya ka soo qaadanaysaan, ID card Oromiya ka soo qaadanaysaa oo si nabada au joogaysaa oo gurgaagii oo waddankaagii. Haddaad doonto Addis Ababa ku noolaanaysaa Finfinne, haddaad doonto Naasireed u noolaanaysaa, meel aad doontaan ku noolaanaysaa. Laakiin qabiilka kale oo dadkeenna xasuuq u geeyeen oo inaan nabad u joogin karin hadda kadib, anaga haddaan dhalinyarada Qeero ololahaasaan bilaabaynaa hadda kadib, ololahaasaan bilaabaynaa oo intaasaa milyana joogta Ethiopia waxa Soomaaliya la yidhaahdo. Marka ololahaasaan bilaabanaa. Dadka reer Somaliland oo haddaa i maqlaysiin, waxa caddeyntiina inay Somaliland aatiin soo qaata. Waan u sheegnay dadkeenna Oromiyana, waan u sheegnay dowladda federaalna, waan u cululeynayna inaan maaragtay dadka reer Somaliland ka soo jeeda inaan maaragtay la dhibaateyn karin. Cid walbaa la soo dhaweeyo, gacmo furan aa loo soo dhaweynayo. Barnaamijkaasaan wadnaa. Afka Soomaaliga halkaasaan kaga baxaya. Haddaa fikirkiina u dhibeeniseen afka Soomaaliya iyo af Oromo, imika wiil baa ila jooga oo maaragtay af Oromo waxa la ka sheegayo oo maaragtay haddaa af Oromo maqlaysin waa nala joogaysiin hadhow toole, laakiin waan is soo qabanaynaa. Labada bulshada la isu keenaya, reer Somaliland maaragtay reer Ethiopia, gaar ahaan Oromo waa la isu keenaya. Oromada laakiin 40% ama 50 way yaqaanaa af Soomaaliga. Marka wiil baa ila jooga af Oromoga iyar ka sheegay maaragtay oo barnaamijkaas ila soo daadiinaya. Anigu inta yaroo af Soomaaliga yaqaano halkaasaa idinka baxaya. Hadhow toole maaragtay oo idin soo qabanayna insha Allah, waan idin soo qabanayna, waa wada tashanayna. Wiilkan ila joogo af Oromo yaroo soo daadiinaya, bal dhegeysta haddaa afkana maqlaysiin. Haddii kale waan isku imanayna, waan idin soo qabanaynaa, fikirkiina waad dhiibanaysaan. Maasalaama haddaad nala joogaysin af Oromo wiilkaasaa ila joogaa.
Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoon as keessa jirtan kana salaama qabuu hin dandeenye, harka fuunee akkam jirtan isiniin jedha. Dhimma Oromoo fi Sumaalee gidduutti, dhimma naannoo keenya daangaa irratti namni dhumaaruu irratti waa baay'ee afaan Sumaaleetiin dubbate. Warri afaan Sumaalee dhageessan dhageessanii, warri afaan Sumaalee hin dhageenye afaan Oromootiin anis waan natti dhagahamuu fi yaada kiyya dabarfachuun barbaada. Afaan Oromootiin warra afaan Sumaalee lakkoofsa 3 barreessitanii, ijoolleen Oromoo lakkoofsa 8 barreessitanii baay'eetti yeroo gaafattanii, sabaaf sablammiin biraa yoo jiraate ammoo naaw lakkoofsa 7 barreessitan jechuudha. Kanaaf yaada keenya wayita wal harkaa fuunee irraa baane invite yaada nama qabu hundaa irraa fuuna.
Lakkoofsa meeqa barreessan jette?
Sumaalee lakkoofsa 2 barreessu, 3 barreessu.
Fikirkiina haddaad dhiibanaysaa af Soomaaliga number 3aad qoreysaa, waa idin soo qabanaynaa. Fikirkiina waa dhiibanaysaa, number 3aad qoraysiin haddaad maqlaysiin.
Yaa, ani amma afaan Oromootiin yaada kee dabarfachuun barbaada. Rakkoon Sumaalee nurraa qabduu fi rakkoon Sumaalee fi Oromoo gidduu jiru maalidha? Inni jalqaba yaada keenya afaan lamaan wanti dhiyeessineef haadha gaaniif. Sumaalee miti, Sumaalee uummata bicuu tanaa miti, uummata matiriyaaza hidhatee, uummata xiyyaara harkaa qabu, uummata taankii harkaa qabu, ilmaan Oromoo, qeerroon Oromoo harka micciirteetiin har'a dugda duuba deebistee isaan hiitee, isaan ariirtee Tigraay isaan galchiteetiin har'a ilmaan Oromoo, dhalataa Oromoo aangoo irratti ol baaste jechuudha. Sumaalee shuffaatan dhiisiiti.
Qawwee tokko malee.
Qawwee tokko malee, osoo rasaasa tokko hin dhukaasin harka duwwaadhaan ilmaan Oromoo lubbuu nama meeqaatti wareegte. Lubbuu ilmaan Oromoo yeroo bilisummaa ofiitiif falmattu yeroo kamillee sodaa tokko maleedha jechuudha. Har'a naannoo Harargee irratti gizee dheengadda Mayyuu Mulluqqee irratti nama 41 daa'ima, dubartii araasii, wallaala isaaniiti jechuudha. Wallaalummaa isaaniiti. Liyyuu poolisiin jedhaman kun ummata wata akka hin beekne jechuudha. Osoo waa beekanii mucaa daa'ima dhalattee ciistee daa'ima wajjin ciistu, jaarsa dullacha hin ajjeesan. Dhiira qawwee qabattee dhiira waliin walitti tokkosan jechuudha osoo nama ta'anii. Dhimmi kun duguggaa sanyii ilmaan Oromoo irratti raawwatu kana afaan hundaaniyyuu gadi baanee irraa dubbachuu qabna. Yeroo baay'ee ilmaan Oromoo afaan Oromootiin maaf hin dubbanne, afaan Amaaraatiin maaf dubbatama, afaan biraatiin maaf dubbatama hin jedhina. Yeroo namni afaan namni keenya namni afaan beeku jiraate afaan hundaan irraa haa dubbatu. Rakkoo nama keenyaa afaan hundaan irraa haa dubbatu. Sumaaliffaan, Amaariffaan, Arabiffaan afaan hundaan irraa dubbanna jechuudha. Kanaaf uummata haywaana kana itti himuu danda'uu qabna jechuudha. Uummanni Sumaalee ammoo harki guutuun uummata kana liyyu poolisii wajjin hin jiru jechuudha. Kanaaf rakkoo jidduu kana jiru barsiisuu danda'uu qabna. Ammoo ilmaan Oromoo maal godhuu qabdi waan jennu ammoo yeroo waa'ee Oromoo haasofnu qofaadha waan akkaataa godhuu qabnu irratti mari'annu jechuudha. Wanti nu amma dubbannu maali? Rakkoon Sumaaleen Oromoo irraa qabdu, rakkoon daangaa san irratti, daangaa Harargeetii fi Booranaa, Baalee, rakkoon uummanni Harargee nurraa qabu, uummanni Sumaalee uummata keenya irraa qabu maali? Okay, duraan Abdii Liyyeeti jennee uu jedhaa turre. Ishi Abdii Liyyee hidhame, har'a hoo eenyutu liyyu poolisii eenyutu ajajaa? Jeneraalota Tigraayin ajajamanii, ishii duraan Jeneraala Tigreettu ajajee hoogganaa ture. Har'a hoo eenyutu ajaja? Kana beekuu danda'uu qabna jechuudha. Ammoo hooggantoonni teenya ilmaan Oromoo OPDO keessa jirtan, sadarkaa ol'aanoo keessa jirtan, sadarkaa haga mootummaa naannoo Oromiyaatti jechuudha. Dhumaatii ilmaan Oromoo irratti laaltan kana yeroo gabaabaa keessatti akka waan kana furan gaafan. Barreeffama qeeqinsa gara garaa wantoota hin taane nun qaanessinaa maalii har'a Addisuu Araggaa fa'aa barreessan ufaa nyaatu yoo barbaade. Nama tokkocha waa ajjeesan, nama tokkocha waa godhan, ilmaan Oromoo nu qaanessan, akkas ta'an, akkas ta'an, akkas ta'an yeroo mara ka dubbatamu jechuudha. Kana dhaga'uun qabdu. Absoo ijoolleen naannoo Bahaa, naannoo Harargee fi akkasuma Baalee, Boorana jirtan jechuudha. Yeroon amma yeroo walii birmatan. Abdiin Liyyeen hudduu harree seeneera ishii. Har'a liyyu poolisii eenyutu nu bobbaasaadha? Ishii naannoon Sumaalee har'a yeroo ammaatti wanni jala jirti jechuudha. Kumaandi poostii jala jirti. Kumaandi poostiin osoo jala jiru akkamittiin liyyu poolisiin dhuftee uummata keenya ajjeefti? Uummata harka qullaa watakka harkaa hin qabne. Kanaaf Sumaaleen haywaanni kan watakka hin beekne as keessa illee taa'ee viivaa liyyu poolisii warri jedhu hin jira jechuudha. Warri watakka hin beekne. Kuchulloonni buchulloonni Abdii Liyyee ijaarate jechuudha sun. Sumaaleen nagahaa yookiin uummata Oromoo wajjin naga godhattee jiraachuu barbaaddu hin jirti jechuudha. Sumaaleen Finfinnee keessa, Dirree Dhawaa keessa, Harar keessa, Baalee keessa, Arsii keessa bakka hin jirre hin jirtu jechuudha. Haga ammaatti ilmaan Oromoo Sumaalee tokkocha waan goone jechuudha gabbayeen. Kabaja ilmaan Oromoo qabdu kana wallaalaaf haywaana ta'anii ilmaan Oromoo irra duulan jechuudha. Ilmaan Oromoo ilmaan Diqaalaa ilmaan Tigraayyuu jechuudha. TPLF iyyuu hunda galchan, Sumaalee miti. Har'allee ilmaan Sumaaleellee ofirraa qabuu ni danda'an jechuudha. Humna guddaa qabu ofirraa qabuudha. Kabaja godheetu ilmaan Oromoo yeroo hadhaatti biyya tana gara dimokiraatawaatti fiduudhaaf nuti hoogganaa jira jedheti ilmaan Oromoo. Abiyyi irraa qabee, Lammaa irraa qabee, naannoo pirezidaantii naannoo Oromiyaa, pirezidaantii Itoophiyaa, mootummaa Itoophiyaa hundi isaanii ilmaan Oromooti jechuudha. Maalidha wanni kabajni kun laatamaaruuf? Aangoo irra osoo jiran ofii waan badiin dalannu badii isaan haa dalagan jechaadha. Badii itti dhaqatan tana boruu itti qaanaan jechuudha. Yeroo isaan Sumaalee Jibuutii keessatti bakka hunda keessatti ijaaramanii ijaaratanii socho'an kana jechuudha. Nuti ammoo ofitti ilaaluu hin qabnu jechuudha. Hidda muran hiddi dhiiga. Ilmaan Oromoo ammoo waan kanarratti gadi baanee ofirraa tumsuu danda'uudha qabna jechuudha. Har'a yoo argitanii jiraattan, dheengadda waan godhan godhanii, beetakiristaana gubanii, waan walii oofanii, baankii saamanii yeroo isaan jedhanitti, yeroo waraanni seenu akka waan ilmaan Oromoo wayii irratti waan kana goote ilmaan Oromoo balaaleffatan dhiiraa dhalaan gabbaanii jechuudha uummanni Sumaalee kun. Uummata Sumaalee jechuun ayinaa uummata sammuun isaanii bal'isee yaaduu danda'u miti.
Somaalilaandi malee.
Sumaaleelaand, uummata Sumaaleelaand isaan argitanii jirtan, yoo uummata keenya dheengadda jarri akkasii cafaqan namni simate jara. Uummata Sumaaleelaand. I have respect for Somaliland people. Okay, uummanni Ogaadeen kun uummata akkamii yoo jettan, uummata ofiifuu gosaan wal qoodee wal nyaatu. Namni Sumaalee keessa turtan ni beektan jedhee abdadha. Namni afaan Oromoo dhageettan. Uummata ofiifuu gosaan, kutaan, bakka meeqa wal qoodee, bakka 10 wal cirtee, bakka 20 wal cirtee ofiiyyuu wal nyaatu jechuudha. Innaa nuti akkamitti ilaaluu qabna? Fakkeenyaaf amma Ahmad Shideeti ka naannoo san irratti pirezidaantii naannoo sanii ta'ee filame, maaltu dhalataa, maaltu jijjiirama, maaltu arma ka jedhu walumaan laalla jechuudha. Namni kun biyaansi nama baratee, nama akka Abdii Liyyee kutaa takkatti ol ka'ee ololtuun bakka san galeemi nama barate waan ta'eef ni jijjiira uummata Sumaalee kana sammuu isaanii. Uummata Sumaalee namni beekta yoo jiraate, nama haati warraa abbaa warraa albeen qaltu gara jabinni isaanii. Har'a yoo argitanii jiraattan, Jarman keessatti doktora tokko ajjeesee narsiin tokko waraane Sumaalee wayi. Uummata yoo akkana deeme jechuudha, sammuun isaanii direct malee gara indirect yaaduu hin dandeenye jechuudha. Nuti hoo sammuu bal'annee maal godhuu qabna? Siyaasa isaan barbaadan kana caalaa irratti taphachuu qabna ilmaan Oromoo jechuudha. Qeerroon Oromoo humna liyyuu poolisiitii miti, humna warra madfii hidhatee ofirraa deebise. Har'a liyyuu poolisii ofirraa deebisuu hin dadhabne. Asiin dura gaafa haganan ukkaamamin ilmaan Oromoo, yoo ilmaan Oromoo irraa namni shan kaduu taate, liyyuu poolisii irraa nama 30 du'aas duran beektan. Qotee bultoonni teenya naannoo Harargee, naannoo Baalee, naannoo Booranaatti jechuudha. Wal ajjeesuun eessaa nama hin ga'u. Namni nama ajjeesu moo'atamaadha jedhee Abiyyi yoo argitanii jiraattan. Dhugaadha wanti kunillee. Osoo ta'u ammoo invite isiniif ergina, xiqqoo nuuf obsa, xiqqoo yaada sammuu keessan naaf afaan Oromootiin dubbachuu barbaade. Kanaaf afaan Sumaaleetiin illee itti deebi'a. Nama dursa Sumaaleen lakkoofsa 3 barreessame.
Barreessanii jiran.
Kamiin si hafeera? Dhumaatii kanaaf itti gaafatamummaa guddaa hin fudhata. Uummata keenya fixe ammoo hin shakkinaa takka illee. Tokkoo tokkoo isii akka jeneraatoo wayyaanee kana dhiyeessitee bakka seentu boolla seentu soqatte hundi isii jechuudha. Warroonni liyyuu poolisii illee ta'e, warroonni heegoo maalii jedhanii isaa wajjin hirmaatan kun boolla seenan gaafa dhabantu jira jechuudha. Yeroon bari'uuf deemaarti. Ilmaan Oromoo humna ofirraa deebisanii dhabaniitii miti jechuudha kana mul'u.
Kuwii caayida soo qoraysiin waxaad doonto soo qora, waxa waa social media, waxaad keenaysiin malid, laakiin waxaa idin leeyahay caytama wixii fikirka wanaagsan oo maaragtay labada shacab isku soo dhaweynayo soo dhawaada, waan idin soo qabanaya oo maaragtay nambarka nambar 3 qora, bal fikirkiina soo dhiibta oo dhibtii iyo maaragtay oo maaragtay si maaragtay gaar ahaan bulshada Somaliland iyo bulshada Oromiya la isku soo dhaweynayo oo soo qora nambarkiina. Af Soomaaliga waxaa soo qoraysa nambar 3, af Oromoga, afaan Oromiga.
Lama. Oromoon lama lama barreessa.
Lama barreessaa. Kanaaf mee dura nama Sumaalee tokko qabna.
Okay.
Invite ergadhaa, ergadhaa, soo dira, bal soo dira.
Invite, invite.
Ayaalno mee.
Somalian number 3.
Isoo soo dira, soo dira.
San erguu barbaadde. Ahmed Nur wala.
Soo qabso Axmed Nuur, soo qabso Axmed Nuur, soo qabso.
Can you network vielleicht?
Bal soo dhawaada, fikirkiina soo dhiibtaa Soomaaliga.
Oromoo
oo dadkaas ka soo dhaweeya. Haddii kale Oromaan siinayna, wiil Oromaan siinayna, soo dirsada.
Ahmed Nur arfa arfa ya rajil ma تخاف.
Axmed Nuur, soo qabso.
Akkasuma jiru wanti kaameraa. Invite ergi jedhiin, video ergi jedhiin, video.
Soo dira, soo dira.
Qoy, asirra ilaalla. Ana
Qabso, qabso saaxiib.
Oromoon lakkoofsa 2 ergaa, lakkoofsa 2 ilmaan Oromoo yoo keessa jiraattan Jarman guuteere kana mulu hin jirtanii ergaa, hin sodaatinaa, dubbadhaa waan wanni irra waan beeytan irraa osoo namni keenya dhumu ciisanii ilaaluun hin ta'u.
Kuwii aytamayo waxa doonto soo qor, laakiin waxaan rabaa Dadka fiican oo maaragtay fikir wanaagsan oo dadka la isku soo dhaweynayaa rabaa.
Another person.
Kuwii aytamayo soo aytam, waxba ay ayda waxba naga qaadi mayso, laakiin waxaa idin leeyahay fikir wanaagsan oo shaabkan isku soo dhaweynaynaa rabnaa. Adigu waxa baqasho waad arkaysa Tigreegii intaasa sanaa, Getachew Asafa intaasa sanaa idin gumaysan jirnay, hawadan ka cunay saaxib. FIFA Oromia, FIFA Somaliland.
Bashir, Bashir, send Video.
FIFA dir. Waxaa idin leeyahay adag way taqaanin reer Somaliland.
Ahmed Nur
Mujaahid soo dir bal, Mujaahid.
Video ergaa jedhiin afaan irraatiin. Video ergaa jedhiin, video ergaa.
Video ii soo dira bal, ii soo dira.
Ukhmaan bay ergee.
Okay. Dadka fikirka wanaagsan oo dadka la isku soo dhaweynayo oo maaragtay gaar ahaan reer Somaliland aan raba. Reer Somaliland bal soo dira. Somaliland FIFA, Ethiopia FIFA. Anigu way taqaanid Tigreegii maaragtay xawdan ka cunne. Getachew Asafa intaasa sana idin xukumi jiri, aad ka baqan jirti, hawadan ka cunne. Marka waxaan idin leeyahay
Ahmed Nuuriin bay ergee.
Abal inta iska baxdan bal ii soo dira bal inaad ama Nuur bal ii soo dir.
Oromoon lama barreessaa isinii kennina, carraan jaraa seenaan jiru. Lama barreessaa, viidiyoo ergadhaa. Abdullah Ahmed. Seensi dhalaa laa seensi. Carraan dhiiraa dideera.
Hallo, may maqlaysaa?
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Salaamu calaykum. Horta inama muslina baa tihiine.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaashay.
Walaalo, aad baan horta idiin salaamayaa. Af Soomaaliga inaad fahmaysidna waan dareemayaa. Waxa weeyaan anigu horta marka ugu horeysa Soomaaliyeed baan ahay. Anigu reer Somaliland baan ahay, laakiin magacaygu waa Soomaali. Ma fahantay intaa?
Si fiican, si fiican.
Somalilantan aad hadalka ku celcelinaysana ogow, horta annagu Itoobiya mid bay noo tahay, laa Oromo walaa Tigray walaa waxa kale. Etoobiya annaka mid bay noo tahay, dadkayaga way xasuuqday. Anigu anoo reer Somalilandna dadkayga magaalooyin Etoobiya xuduudka aanu la leenahay ah Hadhcad waa lagu xasuuqay, waa laga tegay. Horta Somaliland wax ay idiin haysaa ma jirto. Ha ka dhawaysanina Soomaalida kale, waayo dee Soomaali baanu nahay annaku. Markay noqoto Etoobiya iyo Somaliland, annaku Etoobiya iyo Soomaali markay noqoto, annaku Somaliland ma nihine, Soomaali baanu nahay. Ma i fahantay horta? Waxa weeyaan walaalo, halkay tahay eeg, Oromiya, dadkan qowmiyadan Oromada la yidhaahda horta badankoodu waa Muslin. Marka diinta aad aaminsan tihiin intiina muslimka ahi ee dhigaysa in qof islaama la qowraco, bal horta adigu ii fasir, ii caddee taa horta.
Walaal, waxaa jirta, mad garanaysaa?
Maxaa jira?
Maanta hadduu masalan walaalkaagii ama dadku qalo ama dadku dilo, walaalkaagii intuu dadku dilo oo baxsado, yaa qabanaya? Yaa la raacaya iminka arrintaas? Yaa la raacaya hadduu walaalkaagii wuxuu sameeyo, wax xun sameeyo ama dad la dilo?
Dee eeg, qof Islaamoon isagu wax kuu geysan inaad adigu gowracdid maaha.
Yaa la raacaya?
Taas Oromotay maanta dhigtayna mid Soomaalidu ilaaweysa maaha. Soomaaliduna sida aad og tahay, kollay nin imika dee qaangaadho, nin weyna waa tahay, taariikhda ma haysid. Soomaalidu waa dagaalyahaniin, waxay adduunka ka yaqaanaanba dagaal baa jirta, ma garatay? Haddaad isleedihiin maanta Oromo, okay, annagu Itoobiyaanka kale inta aad kaga dhowdiin waxa weeyaan dadkiina waanu magan gelinay markii Tigreegu idinka idin gumaysanayey ee aad nagu soo yaacdeen, waanu idin soo dhaweynay, dadkiina waanu taakulaynay, waanu caawinay. May ahayn maanta inaad noogu abaalgudaan inaad dadkayaga xasuuqdaan ood gowracdaan. Hadduu Ogaadeen yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Hawiye yahay, annaku Soomaali baanu nahay. Laakiin godobta maanta Oroma dhigtay waanu idin haynaa, waananu idin eegaynaa. Aakhirkana waxay noqonaysaa Etoobiya annaka nooma kala sokayso Etoobiyaan iyo Soomaali. Oromo hadday isleedahay Soomaalida kala soo kala dhawaysta ood Somaliland leedihiin, anigu Somalilander baan ahay, Hargeysan intaa ku leekaaday, ma garanaysaa? Naf allaale iyo naf aanu Oromo u haynaa ma jirto. La islaamkii idinku idinkaa soo dhaafay islaamnimadii Intii aanu mar maya, horta hadalka iga dhegayso walaalo.
Walaal.
Anigu fikirkayga oo saliiman kuu dhiibaya, cay ma sheegayo, waxna ma sheegayo, ma garanaysaa?
Bravo.
Waxa weeyaan intii aanu Itoobiyaanka kale aad ka dhaweydeen, waxa weeyaan muslim baad sheeganayseen, dad muslimna baad ahaydeen, waan idin soo dhawaynaynay. Laakiin maalinkan maanta hataa dadka iyaga ku samayseen anna kuma ilaaweyno. Anigu Isaaq baan ahay, Hargeysa ka soo jeedaa, Somaliland darad baan ahay, laakiin ninka Ogaadeen ama hooyada Ogaadeenaad gowracdeen, anigu halkan kugu arko ayaan aniguna kugu gowracayaa. Idinma gowracayna, annagu dad islaama baanu nahay oo wanaagsan baanu noo garanayna waxay diintu tahay. Markay ugu yar tahay dee wan Oromadiina Hargeysa iyo Somaliland, Puntland, Xamar, meel walba ka buuxda baa sidaa loo soo fiiqaya, lagu soo qubaya Etoobiya, ma garanaysaa? Abi Axmed hadduu maanta Oromo u soo baxay oo uu doonayo Soomaali iyo Oromo inuu isku diro, la islaayo, Etoobiya Somaliland noqoto, dee annagu dagaalka waanu naqaanaa, Itoobiyaankana halka lagaga warramayo waanu naqaanaa. 77 baan kugu idhi ayaa dagaalkii ugu weynaa ee Soomaali iyo Etoobiya ka dhex dhacay. Taariikhda haddaad dib u raacdo waa la garanayaa. Laakiin maanta haddaad isleediin Soomaali way kala jabtay oo Muqdisho, Hargeysa, Puntland waxaasay yihiin, markay dagaal noqoto Etoobiya lagaga soo horjeedo, ma naqaan waxaase. Annagu Soomaali keliya nunay, midh baanu nay gebigayaguba, nalama kala guro. Laakiin ha isku kaaya dirina. Mid aha markaad adigu ku soo celinayso walaalkaygan oo aad leedahay Somaliland baan u baahanay, Somaliland waa Soomaali. Eeg, Somaliland waan ahay, laakiin Soomaaliyeed baan ho. Qofka Soomaaliga waxaad ku samayseen ma ilaawaye, abaalkaaganu kaa waraabinaynaa, taa ogow yaa.
Ma dhumaystay walaal? Mid baan ku sheegaya.
Waan dhamaystay. Ha.
Anigu horta dadka Somaliland waxaan u jecela waxba dee ama caawinaada maaragtay ina uma baahni. Ethiopia haddaata 100 milyan haysana, haddaa ciidanka saado ama militariga wax walba Geeska Afrika waan u filan. Anigu Somaliland waxa kale ma ama caawinaada inana caawiso ma. Anigu Somaliland waa walaaltinimo dadka darisku. Maanta xaqii kililka shanaad oo laga garan waaye oo dadka meesha waa Ethiopia.
Waa intaasaa sanaa wada noolaan jirin, intaasaa sanaa wada cuni jirnay, intaasaa sanaa maaragtay wada ganacsan jirnay oo iska dhex gali jirnay oo muslima noo dhexaysa haddaan Oromo oo maaragtay derisnimo noo dhexaysa. Intaasaa intuu gara waaye ninkii deriska igu xiga, haddaa ka iga shisheeya, haddaa dadkeega ii badbaadiyo oo maaragtay uu magangelyaa siiya uu xanaansan, halku maanta kililka uu siin la oo nabadgelyada dadkaas ilaalin la. Maalin dhowtoole dagaal buu dhacay, waad arkaysa. Waxa adeegsadeen dadkan qoomiyadda Oromiya iyo qoomiyadda Xabashada, qoomiyadda kale la adeegsaday. Marka anigu marka horena maanana xasuuqin Ogaadeenka, anna waana xasuuqi jirin, waad garanaysaa. Shalay dora waana xasuuqi jirin, 3 sano ka hor maana xasuuqi jirin, intaasaasna xasuuqi jirin. Oromiya iduma xasuuqin, 27 sano idin xasuuqi jirin, anna waana xasuuqi jirin, waad garanaysaa. Diyaaradaha la idin soo kacay maanta maxaa idin soo muuqan weyday? Shalay toole Males diyaaradda idinku duqeeyey, New Booliska walaalkaagii ku duqeeyo, walaalkaagii ku baabiyey. Iga dhagaysto, waan ku dhagaystay leen. Walaalkaagii kugu xiga oo ku gumaaday, anagu kuma gumaaday. Maanta xilkaan qabsanay. Shalay wuu caddeeyey ninka dee kililka ku Cabdi Ciile, wuu caddeeyey in maaragtay fal dambiyaad aan ka galay kililka waxaa ka dambeeya Geetaajo Asafa ii soo camray inaan waxaas u sameeyey buuri, isaga ii camray. Maanta tii shalay maxaa idinku muuqan weyday? Maantana waxa soo waray New Bolis intu dadkiina dhumeysay, inta kililka dhumeysay, anagana inana cunto raba allaasi wixii nagu caburo waa Tigree mooyaan, Tigree iyo Cabdi Ciile mooyaan. Waxaan waxa xunoo naga dhinaca dhigay. Marka anigu gurgaaga intuu yimaado idilila miyaan iska aamusaysa? Anigu maanta gurgaaga danku yimaado on ku qalo, ma inta soo jirta manjaaqaagu raacaya. Marka New Bolis hadaado intaasa sanaa wada deganaan jirno, intaasa waxa dhibaato numa dhaceen. Haddaa dhul deegsi biyaha mooyaane, waxa yaryar mooyaane, ma miyaad aragtay weliga intuu maaragtay qabiilka Oromiya dhex galo, xuduudka lasoo tillaabsado oo dadkeena la xasuuqo? Anigu miyaan waan isdifaane, ilaa hadda waran uma qaadin, difaac mooyaane waran uma qaadin. Shalay toole waa laydiin baabiyey, hadda xoolihii geelkiina waa la baabiyey, diyaaradda idinku soo kacaya Males muxuu intaasaa ku hadali weyday? Intaasaa sanaa idin xasuuq. Maanta anaga waxaan keenay fikir wanaagsan oo dimuqraasi oo siyaasad fiican aan keenay oo maaragtay oo siyaasadda qabooba oo nin walba wuxuu doono waa laysku darsano, ha isku darsano siyaasaddeena, ha isku darsano wayaan.
Inagoo ah baynu inagoo ayaa baynu siyaasad isku darsanaynaa.
Ini damar waxay sida keen, anna waan keenaya, waan isku darsano.
Ayade.
Ra'iisul wasaarehina baa yidhi.
Maxaynu isku darsanaa?
Horta adigu reer Somaliland baad, anigu waan kula dhaqamaya inuu wadanka maaragtay la aqoonsan kula dhaqamaya oo Etoobiya gudaheeda aan sheegaya oo Itoobiyada cusub oo 100-ka milyan sameeyeen oo Xamaara sameysay, Oromaa sameysay. Oromo kama qayib galin marka hore, uma sameynin, uma dhex jiro.
Waaryaa Oromo.
Idhageyso horta, idhageyso. Oromo Dabuub kuma dhe tira yaro 5 milyan oo 6 milyan aad samaysay Etoobiya hore, laakiin Etoobiya hadda waad aragtay caalamka oo dhan ba laga soo dhaweeyey meel walba.
Oo maxaa lagu soo dhaweeyey?
Horta Iga dhumay.
Waaryaa Oromo. Oromo, dhegayso, gumaysigii baad ku wanaagsanayday.
Iga dhumay.
Waar dhegayso, dhegayso. Waar wallaahi tii baa laydinku celinayaa baan kugu idhi. Gumaysigii aad ku jirteen intaas oo sannadood ayaa laydinku celinayaa from now. Imika laga bilaabo gumaysigii baad ku wanaagsanaydeen, waayo cawaan baad tihin idinku, ma ogtahay? Itoobiyaanka kale Tigray, Tigrayga iyo Amxaaradu waa dad
Ayda maxaad keentay? Horta ayda maxaad keentay?
Waa dad mutacalimiin oo la fahmi karo, wax garanayo, xadaarad leh, laakiin idinku waxaad tihiin uraago de ma garanayo, wallahi idinma kala aqaanin, laakiin Oramadu waa down, waa noocii ugu dambeeyey.
Fikirkaagii adigoo isdejiyaa fikirkaagii.
Dhegayso. Somalilandna halka dadka Soomaali
Fikirkaagii ayda ka saar si fiican oo maaragtay aan wada
Dee maya, aniga Oromo wax weyn ha iga dhigin. Oromo aniga wax weyn ha iga dhigin. Laxooxdaanu siin jirno, way noo shaqayn jirno, beerahay noo fali jireen. Aniga wax weyn ha iga dhigin Oromo.
Beerahana waa shaqo walaal, hadda suuliga xeerana waa shaqo.
Maya, aniga suuliyadaad ii qodi jirtay, ma garanaysaa? Adigoo ii shaqayn jira, ku adoonsan jira, inaad maanta wax isaga ka dhigtaa ma fiicnaad social media iisoo fadhiisato. Waa markii ugu horreysan Oromo hadlaysa arko, ma garanaysaa?
Shalay waad gumaysan jirtay, maantana waa lagu gumaysan. Shalay waa waqtigii aan gumaysanayno maanta.
Wallahi layma gumaysanaya baan kugu idhi. Tagrayga intaan ula soo xidhanaa laydinku celinayaa baan kugu idhi. Gumaysigii oo u diyaar garooba, Oromo urayso injirta. Weligiin baa injirta iyo qarmuunka iyo saliiddu idinka dare.
Bal soo dhawaada. Anigu gabadha dee marka oo fikirka ma fiicanna ma haysidid, waan ka saaray. Bal wixii fikir wanaagsan oo shacabka, labada shacab la isku soo dhaweynayo, fikirkiina waad dhiiban karteen. Anigu laakiin waxa caydi waxaas laguma farisanin, waa fikirkaa rabe. Laakiin shalay waxaa tiri gumaro maa gumaysan jiri, marka waxa beeratay miraheedii waa hesheen, ka dabaalo. Shalay waad gumaysan jirtay, waad caddaysay maanta, laakiin Oromaa ku gumaysanaysa. Waxaad beerateen miraheedii maanta waa hesheen. Hadda saata ku dabaalo, miraheedii waa hesheen, weligaan ku gumaysanaya. Marka anigu reer Somaliland respect baan iinaya, waan idiin maaragtay oo si Somalilander aan la dhaqamaya. Anigu waxa kale maa taageero idinkama rabno, taageero idinkama rabno. Military waa nagu filan, dadki waa nagu filan, wax walba waa nagu filan. Anigu laba deris maaragtay oo walaaltinimo mooyaan waxa caawinada idinkaan rabno. Laakiin anigu maanta Maanta laakiin anigu argoosi idinkama rabo.
Nama kana naqi.
Haddaad argoosi rabtiinna ee argoosigii anigu idinkama rabo haddaad doonaysid, laakiin gacan bir idinka qabanaya, gacan bir idin qabanaya. Wixii xun oo maaragtay xun sameeyeen maanta miraheedii waa hesheen, ku dabaalaan oranaya. Marka dee Oromo shalay aad gumaysan jirtay, maanta isagaa ku gumaysanaya. Gabooyaa gumaysan jirtay weli, maanta gabooyaa ku gumaysan, gabooya madaxweyne kuu noqon. Adduunkii wax walba waa soo mara.
Oromoon ergame wanni isaa. Viidiyoo ergi nam tokko.
Oromoon mee nam tokko ergadhaa invite.
Lakkoofsa 2.
Yaada keessan kennadhaa.
Ijoolleen absoo ijoolleen Jiraatan afaan lachuu waan dandeessaniif lakkoofsa 2 barreessaati.
Lakkoofsa 2 ergaa.
Okay, obsi furtuu jireenyaati. Mee viidiyoo ergi ati.
Nama yaada gaarii qabu barbaade.
Namni yaada bareeda qabdan yaa. Namni yaada gaarii qabdan arrabsoo hin barbaannu. Yaada arrabaa hin barbaannu. Yaada wal falmisiisoo jechuudha. Yaada wal falmuudha malee yeroon yeroo arrabaa wal bilisoomsanii miti. Kanaaf uummanni
Oo Tigreegii wixii la shaqaynaya hawadan ku cunaya soo raaca Tigreega. Barga horena Tigree aad u shaqayn jirtay, walaalkaagaa xasuuqi jirtay, walaalkaaga inta Tigree la heshiisa xasuuqi jirtay, Geetaacho Asafaa la shaqayn jirtay, Garbe la shaqayn jirtay. Maantana soo raac haddaad doonayso, makalaa tagaysa, makalaa tagaysa. Shalay Oromo haddaad gumaysan jirtay, adigu waa la gumaysan jirtay, Tigreegaa la gumaysan jirtay, caloosha shaqaystayaal baati. Maanta waxa shalay xumaanta shalay aad beerteen maanta miraheedii waa hesheen. Wax walba waa isbedelaya, waqtigii waa isbedelaya. Anigu Tigreegii iyo wixiiba marka hore waan sabri jirin. Anigu waa isku madoobnay Oromohaan. Geeska Africa Ethiopia sheegaysa, geeska Afrikaan qabsan karna haddaan run ku sheego. Marka anigu idna kuma absamin. Tigreegii quwadda aad ka baqan jirtay, aad u shaqayn jirtay, dabada wax aadi jirtiin, bilaa qori aan ka saarnay waddanka, bilaa qori oo aniga dhagaha tuurinba, gacamo maran aan iska soo tuurnay, gacamo maran hawadan ka cunnay. Intii naga dhimatay Ilaahay naxariisto dhalinyaradeenna, intii kalena horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Marka waxay fikir waxna dhiibtid, fikir wanaagsan haddaa haysatid soo gala, horee loo soconaya. Wax laydin soo dhagaysanaya ma jirto. Ijoollee Oromoo seenaame.
Invite ergaa viidiyoo.
Namitti badduu Oromoo garboonfataa turreetti beektaa amma dura.
Een dhagaa.
Ammallee humna jirti. Tigree hojii dalagaa turanii. Abal soo dira, abal ninkaasaan soo qabanaya, bal soo gal saaxib. Soo gal. Fikirkiina dhiibta. Waxa wanaagsan oo maaragtay dadka waxa fikir fiican oo dharka laysku soo dhaweeyo inaad ka hadashid laga rabaa. Alaykum.
Anagu
Soo dhawo saaxib.
Waa ku salaamayaa saaxiib.
Waan kaa qaaday saaxib.
Saaxiib, anagu haddaanu nahay Somaliland Oromo waanu taageersanay, ma garatay?
Fiifo baan nahay. Markaa Soomaalida ma kala garanaysidee, qaar baa Somaliland iska dhigaya ku jar markay kuwaas Somaliland ay yidhahdaan, ma garatay? Somaliland baan ka soo jeednaa markay ku yidhahdaan ku jar oo ku dhig.
Waan oga, waan oga. Waan oga, waan oga, waan la socdaa, waan la socdaa.
Ha, inagu laba dowladood oo jaaraynu nahay. Somaliland waa dowlad gaara, maaha Soomaaliya. Annaga Somaliland baa la dowlad baanu nahay calan leh, xuduud baynu leenahay, Wajaalaynu xuduud ku leenahay. Marka Somaliland iyo Soomaaliya isku khaldin iyo ogaadeenkaad wada degantihiin, ma garat?
Sax.
Dadka kala baro. Qaar baa Somaliland iska dhigaya, Soomaalidu waa isku af Soomaali. Anagu fiifora maanu leenahay, Somaliland iyo Etoobiya aynu kala nahay, ma garatay?
Sax.
Annaga Puntland walaa Muqdisho anagu khaldin.
Sax.
Annaga Somaliland baa la yidhaahdaa, halkaasaanu degannahay, calan baanu leenahay, ma fahantay? Etoobiya cilaaqaad baa naga dhexeeya, ma fahantay?
Sax.
Markaasu kaaya khaldin, qofkii Somaliland sheegtana ma aha Somalilandne, ku jar yaanu dhiigga kugu kicine.
Dee anigu waxaba dhiga ducaytaman, laakiin anigu waxaa raba labada shacab oo maaragtay Somaliland iyo maaragtay shacabkan Oromia oo isku soo dhaweynaa rabnaa, maaragtay fikir wanaagsan. Laakiin dee nin walba waad garanaysaa saaxiibo, oo haddaa waxa xuna beeratina, haddaa waxa wanaagsan beeratina, baritoole waxaad helaysaa miraheedii, waad helaysaa miraha.
Maya. Waxaan kuu sheegaya adiga laftigaagu
Haddaa wanaagaatina wanaagaad helaysaa, haddaa xumaantina xumaanta kugu soo noqonaysa, waad helaysaa, soo garan mayso. Laakiin abaalka idiin qabno anigu wax kale maaha, waa inaadna taageerta maaha oo dadkeennii oo masaakiin aad soo dhaweysay, albaabadiina soo furteen, soo gala, soo dhaweysteen oo idinna nooli waan ogna. Waa intaasaa idin maaragtay maxadnaqaan idiin soo jeedinayna. Laakiin inta kale oo propaganda oo maaragtay social mediaga la cafuufaya, Oromo Oromo, Soomaaliya Soomaaliya, hor Soomaaliya Soomaaliya maaha, waan ognaa. Soomaaliya waxaan kala saaraynaa anigu Somaliland, Puntland, Soomaali, Muqdisho, wax walba waan kala qaadnaa dadka wanaagsan. Iyo maanta hadda reer Puntland ama Mijirteen walaalkeegii dilo, ma reer Somaliland buu dilay walaalkeegii? Ma reer Somaliland buu dilay? Ma Isaaq baa dilay miya?
May.
Walaalkeegii haddii maarata Mijirteen dilo, ma Isaaq baa dilay miya?
May.
Waa inaan kala saarno aan hadda argoos.
Ha, Oromada u sheeg, Oromada u sheeg, Oromada u sheego. Iyaga idinka laftigiina dadkana idinku hadoonina oo dadka nabadgeliya, dadka idinla degan, dhalinyartiina social media ka wacyigeliya, iska nabadgeliya kudhe dadka idinla jaarka ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Idinkuna ammaan baa laydin siinayaa, idinkuna dadka nabadgeliya.
Dee anigu Marka horena ammaan baana inaad, laakiin de waxaan dee dadkan qalalaasa ka wada oo maaragtay maafiyadii Cabdi Ciile maaragtay Heego iyo New Booliskii mooyaan waddanka kalkalaysa, laakiin iyagana gacan biraa loo qaqabanaya maalin dhootoole.
Wada noolaada. Dee New Police samaysta idinkuba, Oromaa tidee, New Police samaysta, dadkiina ilaaliya. New Police samaysta, dadkiina ilaaliya, ma garatay? Laakiin dadka kale nabadgeliya ee meesha maraya, waddada maraya.
Maya walaalo, haddaan doonno maanta intaasaa milyana joogtaa Addis Ababa iyo Naasireed, waad arkaysaa kuwii kalilka maaragtay qaxootinan wax jooga Addis Ababa wuu nala jooga oo Cabdi Ile ka barakeeya, boqolaal baa jooga, waad ogi. Laakiin anigu meel maqashay Oromaa maanta kuwii magangelya u jooga Addis Ababa oo la taabtay oo la dilay, miyaad maqashay Addis Ababa? Naasireed intaasaa joogta, waxa dhoof ka baxayo, waxa maaragtay caafimaad, waxa arday intaasoo milyan joogta, miyaan argosi ka samaysan hadda ka hor?
Waan gartay. Waxaan ku uhi New Police samaysta, shacabka nabadgeliya masaakiinta ah, nimanka New Police is eryada, ma garatay? Laakiin shacabka nabadgeliya.
Haya, insha Allah waan u dardaaraynaa
Somaliland taqaanaa, dadkan nayana dhiigga kugu kicina, waxaad garan weyde Somaliland saxda ah aan ahayn ku jar, ma fahantay? New Policena samaysta oo New Police is eryadoo iska celiya, laakiin shacabka nabadgeliya.
Maalin otole maaragtay hubka laga dhigaya insha Allah, maalin otole maaragtay hubka laga dhigaya kuwaas waa baaba oo command post hadda maaragtay magaalada Jijiga waa command post. Ninka hadda wime waa nin wanaagsan ama shide oo maaragtay waan xallin doonaa insha Allah.
Maxaad fariin u diraysaa dadka shacabka Oromiya iyo gaar ahaan Ethiopia oo Oromaan
Waxaan ku Somaliland baasaboor bay leedahay, waryaa.
Oromaan soo qabanaya.
Oromadaadaa soo qaba waaye, saasay isku nin.
Ciao.
Namni Oromoo lakkoofsa 2 barreessa seenaa, namni reef na seensisiifame. Nagalchi yaada bareeda qaba jedhaa turte tokko.
Seenaa barreessaa mee ijoolleen Oromoo yaada keessan kennadhaa.
Ayyee, waan haasoftu argitanii jirtanii, tokko tokkoon ka sammuun isaanii dhoqqee keessaa hin bahin haga ammaatti waan barumsa qaban ufsanii Oromoo bitaa turree, Oromoo gabroonfataa turree itti argitanii jirtan. Namitti nadhitti reeftana gabra godhataa turree, ergataa turree jettee dubbataa turte.
Oromoo qotuu turanii Fincaanii nu haxaa'uu.
Oorruu nuu qotuu turanii jetti. Erga yoomi Sumaaliin akkas taatee jechuuf isaan bakka jiran of hin beekne. Isaan caatii guyyaa takka naannoo Harargee irraa dhaabne guyyaa san maraatanii ofii isaaniitii albeedhaan wal fixan hin beektan yoo ta'e waggaa kana. Kanaaf uummanni kun uummata parsantiin hedduun jechuudha. Uummanni amma gosa warra Abdii Liyyee kun fa'a sammuun isaanii, mindii isaanii haga mindii daa'imaa hin dalagne jechuudha. Ijoollee daa'imaa. Kanaaf namni keenya itti himuu danda'uudha qabna jechuudha. Arrabaan osoo hin taane dandeettii isaanii, dadhabina isaanii kana itti himuun baay'ee barbaachisaadha. Namni yaada gahaa qabdan, yaada bareeda qabdan invite ergadhaa. Namni afaan jechuudha. Afaan Amaariffaa illee yoo barbaachisaa ta'e rakkoon qabu itti himna. Kanaaf dhumaatii nama keenyaa kana immoo akka jarri dacha dachaa deebisan abdii.
Salaamu alaikum.
Assalamu alaikum. Waalaikum salaam.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Akkam ijoollee Oromoo? Maaliif jirta?
Fayyaadha fayyaadha.
Maalirraa haasawaa jirta?
Faddali. Haasaa kee waan irra jiru dhaggeeffataa jirtan natti fakkaate.
Yeroo duraati waan itti irra irra haasoftan.
Hordofaa turte, nu hordofaa turte, wanti irraa haasaa jirru wanti nu irraa eegallee rakkoon Oromoo fi Sumaalee jidduu jiru maali?
Ani as keessaa ba'ee Okay. Wanni
Rakkoon
wanni Somaalii fi Oromoo jidduu jira. Waanuma uummanni
Sagaleen kee mummura. Sorry, sorry, sagalee jechuun jiranii sagaleen kee mummura. Sagalee sirreessi.
Sagalee bayi deebi yookaan. Bayi deebi.
Deebisii ergi, bayiiti deebisii ergi. Hayyee, waan nadhitti reefi jettuun argitanii Akkuma namni ajaanis jiru namni gaariinis jira ta'ee qabna. Akkaataa itti guddannee fi akkaataan uummata Sumaalee ni beektan jedhee abdadha. Absoo ijoolleen teennaan warroonni naannoo Baalee boordara isaanii irra jirtan, Booranaa, akkasuma warreen ijoolleen teenya Harargee bareechitanii beektan uummata kana jechuudha. Afaan isaanii jechuudha.
Gabbaa dubbadhaa jiran.
Afaan isaanii bareechitanii dubbattanii akkasuma hin beeksisanii jedheen abdadha. Wanni irraa sodaattan hin jiru jechuudha. Uummata keenya guyyaa irraa dhumu kana wanni dhokattan hin jiru, dhalaa dhiiraan gabbaatanii dhugaa jiru itti himuu danda'uudha qabna. Kanaaf amma hin dhaga'amu? Hin dhaga'amu jedhaa jirti. Mee sagaleen jira? Sagaleen keenya yoo jiraate.
Ma Maqlaysaan, ma maqlaysaan? Haddaad maqlaysaan bal hal hal ii soo qora.
Nama yaada ijaarsaa qabu barbaanna. Sumaaleellee baalageen barbaannu.
Ni dhaga'ama ijoollee Oromoo, ni dhaga'ama.
Isaan keessan beektan.
Yoo dhagame tokko tokko nu barreessame.
Okay, isiniif ergina. Amma ijoollee Oromooti carraan. Carraan ijoollee Oromoo waan ta'eef wanti keessan ergadha. Viidiyoo ergame al tokko.
Oromoon hedduun jirtu ijoollee. Somaalee baay'ata social media irra nutti Nutti duulanii.
Arraba isaantu barbaada. Gaddeebisi, gaddeebisi, ijoolleen Oromoo lakkoofsa barreessa.
Ergadhaame ijoollee Oromoo kotta. Yeroo jalqabaatiif si argeetti Oromoo social media irra baay'ateen waa'ee Somaaliyaa.
Intala haa ifatti kana.
Namni keenya hin dubbanne malee beekaa jira. Abasoot mee ergadhaa ijoollee Oromoo.
Dhaga'ama jechuu jiranii.
Hin dhaga'amamu?
Ummata jireenya hin qabne kanaatu nu duula beektanii ummata. Ummata laal, jeneraalonni Tigree tun an waan ofii kiyyaa beeku isin hime, jeneraalonni Tigree haadha manaa isaanii jalaa fudhataniiti bulchanii ganama deebisaniif. Wallaahi akkas qabatamaan beeku yoo isin hime. Ummata akkasiittu har'a gabbaheetiin duratti sirba jechuudha. እኛ ስንት ምሁራኖች ነው ያለነው። እኛ ስንት አዋቂዎች ነው ያለነው። እነዚህ ደግሞ ምንም የማያውቁ በ social media ወጥተው የሚናገሩትን ደግሞ አማርኛ ይሰማሉ መሰለኝ፣ አብሶ የሶማሌ ልጆች ማለት ነው። እኛ በአብዲ ኢሌ የሚመሩትን ወገኖች ማለት ነው። እነዚህን እንደ ቆሻሻ ነው የምናየው። ልዩ ፖሊስ፣ የአብዲ ኢሌ ተላላኪዎች እንደ ውሻ ነው የምናየው። ውሻ እንኳን ከነሱ ይበልጣል። ለምን? ሰው ስላሳደገ ሰውን የሰውን ምንነት ያውቃል። ከኛ እጅ እየበሉ ከኛ እጅ እየጠጡ እኛን መልሶ ሊበሉ እያሰቡ እንደ ጅብ ነው የምናየው።
የቀን ጅቦች።
የቀን ጅቦች የተባለ እነዚህ ናቸው። ስለዚህ ይህንን ማወቅ አለበት። እነሱና የ TPLF ተላላኪዎች መቼም የትም አትደርሱም። ይህንን ነገር ማወቅ አለባችሁ። እኛ ማንንም ማንንም አንፈራም። እንኳን እናንተን የምታውቁ ነገር ያንን ትግሬ ያንን ጠመንጃ ይዞ ያንን ወታደር ይዞ የመጣውን ቄሮ እጁን ጠምዝዞ ነው ሁሉን ነገር የተቀበለው። ይህንን ማወቅ አለበት። ደግሞ የሶማሌ ንጹህ ዜጎች አሁንም ለእናንተ ክብር ነው ያለን። እኛ የእኛ ሰው እየተገደለ የእኛ ሰው እየተቀጠፈ፣ ለምሳሌ የሶማሌላንድ ህዝብ አያችሁ፣ ባለፈው እናንተ እንደዛ ስታሰድዱት የእኛን የኦሮሞ ልጆች ሆን ብሎ ነው የተቀበሉት። ስለዚህ እናንተ መቼም እንደ ሰው ማሰብ አለባችሁ። እንደ ጉሬዛ ሳይሆን እንደ ጅብ ማሰብ የለባችሁም። የምትበሉን ነገር እንኳን እንዴት እንበላለን፣ እንዴት ወስደን እንበላለን የሚል ሀሳብ የላችሁም። እነዚህ ደግሞ በ social media ወጥታችሁ ጥርር ጥርር የምታችሁ ደግሞ ምንም የማያውቁ አንድ ክፍል ያልተማሩ ናቸው። ፊደል እንኳን መጻፍ የማይችል ናቸው። በቋንቋችሁ ብቻ የሚጻፉ ናቸው። ይህንን ማወቅ አለባችሁ። እኛም መናገር አለብን፣ ወጥተን መናገር አለብን። እኛ ሰው መሳደብ አንችልም፣ ግን እኛ የምንናገረው ነገር ቋሚ ያለው ነገር ነው የምንናገረው። ስለዚህ አንድ የኦሮሞ ሰው ልጅ እዚህ ውስጥ ካለ ላክልኝ፣ invite አድርጎ። ከዛም በኋላ ደግሞ እነዚህ አሁን የተናገረችው ሴትዮ ማለት ነው ይችኛ የህወሓት ጀኔራሎች ከነ እንትኑ ያደረጉት ናት፣ የሸከሸኩት ናት። ይህን ማወቅ አለብን። እኛ ሙስሊም ትላለች ወጣ። ሙስሊም መቼ እንደዚህ ይናገራል? ሙስሊም እኮ ሙስሊም ወአኩል ሙስሊም ይባላል።
እነዚህ ምንም የማያውቁ፣ ስለ ሙስሊምና ስለ ሃይማኖት የማያውቁ ናቸው። ሃይማኖትን እንኳን የሚያቆሽሹ ናቸው። ስለዚህ የሶማሌ ህዝብ እንኳን ሃይማኖታችን መቆሸሽ የለባቸው። በሃይማኖት ደረጃ መሄድ የለባቸውም። ስለ ሃይማኖት ማወቅ መጀመሪያ ማወቅ አለባቸው። ከምትል መጀመሪያ ሃይማኖት ምን እንደሆነ፣ ሙስሊም ምን እንደሆነ፣ እስልምና ምን እንደሚያዝ ማወቅ አለ።
Hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay niyo nin Somalilandera, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay saaxiib, waan kaa qaadnay. Soo dhawo, soo dhawo.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan idiin salaam. Marka hore Somaliland ha noolaato, Oromo ha noolaato, FIFA Oromo aanu leenahay.
FIFA Somaliland.
Naagtii meesha ka baxday naaga ogaadeenaba. FIFA Oromo, FIFA Somaliland, FIFA Dir. Inagu waxaynu nahay Somaliland haddaanu nahay, waxaanu nahay dadka waxaan ku yidhi 50,000 oo Oromo ah haya, in ka badan haya, soo dhaweeyey, aan saa loo eegi karin.
FIFA Jafo.
Waxa weeye Somalilanderka iyo qofka Oromadii Somaliland waa ka seem hore iyo dee dibayta, markii dambe iyo markii horeba, markii uu joogay dee ninkii Tigreeg ahaa iyo markii dambe waad ogeeday hal laydin leynayay. Intaba Somaliland waa laydinku soo dhaweeyey oo Somaliland waa joogteen, ma garata? Gabadhii meesha ka hadlaysay waxay ahayd gabadh ku nimanka haysaana bay ahayd, toos baan u garanaya anigu. Somaliland bay ku sheegatay. Somaliland qofka idiin sheegta waa qof Oromo taageersan un. Qofka reer Somaliland marnaba qof ku odhanaya Oromaa sidan ay qof aflagaa doonaya ma jirto. Somaliland daradna ma ahayn, annagaa garanaynay Somaliland annaga ah. Waxaa dadka meesha soo qoraya FIFA Oromo, FIFA Somaliland soo qoraya, soo qabo, kuwaasaa Somaliland dariina. Waxa weeye Oromo iyo Somalilandna waa walaalo. Soomaaliya waxa weeye cadow weeye. Siyaad Barre iyo inta taageerta iyo Cabdi Iley iyo inta taageerta waa gaalo. Ha lagu jihaado, waynu ku jihaadaynaa. Yuhuud weeye, yuhuud weeye. Waynu leynaynaa. Waxa weeye waynu ka saaraynaa wadamada iyo dhulka ay haystaan. Jigjigana waxaanu ku wareejin doonaa Dir iyo Oromaa wada dejin doonaa, Ogaadeen kana waanu ka sifayn doonaa, ma garat?
Sax.
Waxaan leenahay FIFA Oromo, FIFA Somaliland. Somaliland iyo Oromo waa walaalo. Horena looguma dilin Oromo, dibaytana looguma dilayo Oromo iyo Somalilandna. Dadka reer Somalilandna waa siman yihiin. Waxa weeye dadkan ay soo qaaatay le waa la laayine, rag Oromaa baa la dhintay markii la laayay xaggaas, garanaysa ay dadka 6 10 qof iyo mojo waxaa ahaayeen berigii hore ahayd la laayay. Waxa weeye taasina waxay ahayd dad adigu Tigree adeegsanay bay ahaan ama Tigree bay ahaan. Wixii ka dambeeyey waa la og yahay, Somalilandna waa laga og yahay, ma garatay? Madaxweynahaguna waa kii sheegay, dadka shacabkana waa kii sheegay, taliyaha booliska ciidanka Somaliland kuna waa kii sheegay inaan la taaban karin qof Oromaa, sidaa loo eegi karin. Waxa weeye Oromo iyo Somaliland waa walaal. Oromo imika u sheeg, waxa weeye qof Somaliland idiin sheegto Oromo caaya haddaad aragtaan, waxa weeye annagaa garana tiimika hadlaysa, anaa garanayay. Waxa weeye dhillo ogaadeena bay ahayd, inaa wastaan bay ahayd ku jirtaan caaya. Somaliland wax sheegan karo oo idinka idin caayi kara ma jirto, ma garata?
Horta anigu
Marka waxa weeye dadka reer Somaliland aad halkan kasoo qabanaysa, anaa kuu sheegaya qofka haddaad Soomaaliga caadi u aqri karayso, ninkaa igu qoran tahay Shiikhawi, ninkaa igu qoran tahay Xasan Cismaan, Xasan Cismaan, ninkaa igu qoran tahay Shiikhaawi, soo garamay Shiikhaawi, wiilka yarka. Waa reer Somaliland, Axmed Shidow saaran yihi.
Waan garanayaa. Waan garanayaa horta.
Haa, ninkaa qabanaysaa.
Horta anigu Mid baan kuu sheegayaa.
Waan gartay.
Wallahi anigu shaksi ahaan waa khudbadii maalin tole ee madaxweyne Somaliland Muuse Bixi ka soo jeediyey.
Haa.
Fikirkaasaa maaragtay aad iyo aad baa ii taabatay, fikir wanaagsan oo maaragtay oo ragnimo oo siyaasad u bislaaday oo maaragtay oo dimuqraadiyad ku jirta buu ku hadlay sidan maaragtay nin weyn.
Waa run. Madaxweyne Siilaanyo xitaa ninka haa.
Marka anigu Marka anigu gabadhii markii dhibato waxaa iska dhigaysaa Somaliland baa iska dhigaysaa, waan garanaynaa oo ina ogaadeen ama maaragtay Mijerteen ahaa waan garanaynaa, laakiin de waxaa siri fikir wanaagsan haddaa maaragtay wixii shacabka laysku soo dhaweynaya aan ka rabay. Marka waxaan ku leeyahay shalay toole marka Tigreeg u dabada u dhaqin jirin, maaragtay Tigreega la shaqayn jirin.
Oo Malas diyaaradeedu u soo kaceeyey.
Tigreegay la Tigreegay la shaqeyn, walaal, Tigreegay la shaqayn jireen Oromada waa kuwii.
Maanta Maxaa keenay maanta markuu Oromo oo nin Muslim oo maaragtay oo qabiilka ugu tiro badan Geeska Afrika oo maaragtay intaasaa noo dhexaysa, hataan Tigreega waxba ma Tigreega intaasa Afari baa soo dhexaysa, qabiil kale oo Xamaara soo dhexaysa, Oromiyaa soo dhexaysa, Ogaadena waxba ma soo dhexeeyo anaga mooyaan. Intaasoo sanaa uu shaqayn jiray. Marka muxuu maanta uu keenay intuu maaragtay oo dadka ugu fiican oo maaragtay oo qabiilka ugu tiro badan oo laandheere maaragtay inuu xilkii qabsaday shalay tole? Marka Tigreegii 5 milyan oo maaragtay oo dabada u dhaqi jiray oo shalay tole muxuu ka hadli weeyey? Oo maanta muxuu keenay inuu maaragtay oo maanta anagu Soomaali baana? Shalay wuxuu yidhi Etoobiyaan baana, Etoobiyaanimadeena waan ku faanayna wuu yidhi. Maanta muxuu keenay inuu Soomaaliya yidhaahdaan? Maxaad keenay maanta?
Waxa weeye waa tuug weeye, tuug ma xishoodaan. Waxa weeye qof ka xishooda ayay ku kibraan. Nimankan annagaa isnaqaana. Waxa weeye iminkana hubka madaxweynuhu uu ka dhigayaa, ra'iisul wasaaruhu uu ka dhigayaa hubka inta yar hubka haysata waa kuwa baqanaya xirkanaya. Annaga intii noo soo gashana waanu haynaa, jeelkaanay ku wada jiraan ilaa 100 gaadhi gabadhay gaadhaysay la soo galeen, jeelkaanay ku wada jiraan dhammaantood. Gaadiidkaana markuu qabsado madaxweynaha cusub Axmed Shide waa la celinayaa. Waxa weeye waa lagu jihaadaya nin kasta oo ka yimaada xaggaas. Waxa weeye yuhuud weeye, jeelkaanu gelayaa madax.
Dowladda federaalka.